Waxaa horey taariikhda ugu jirtay Madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhingad baan kaaga soo saaray. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla. Way madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhingad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ka
Maxay tahay ku wareejiyey arrinta uu xisbiga iyo awoodda uu ku maamulayo maxay tahay?
Awoodda uu ku maamulayaay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay, taa maan laisla soo dhaafay?
Laislama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay. Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii qaranka.
Meel kastood ka daawanaysaan Dirana TV, waxaan la joogaa wasiirka hore wasaaradda xiriirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Buuni. Maxamed Kaahin oo goordhoweyd hadlay oo u jawaabay Maxamed madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Cabdinaasir waxa uu kugu sheegay raadiyo Muuse ag jooga oo dhowaan ayay ahayd markii aad ka hadashay arrinta khusaysa in guddida ansixinta ururada iyo xisaabta qaranku ay soo celinayaan, islamarkaasina ay laalayaan dib u dhigistii shirweynaha xisbiga Kulmiye oo adu aad dhowaan sheegtay. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor raadiyo Muuse Biixi ag fadhiya uu sheegay, qofkii sheegayna adigu ahaa. Ugu horreyn arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay wariye sare Luqmaan Maxamed Faarax. Maalin wanaagsan. Runtii waxaa maanta shir jaraa'id qabtay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla mar ahaantaasina ah odayga xisbiga, odayga talada ugu weyne xisbigu garab taallo, odayga codka ugu badan ee maanta xisbigu ku soo baxay uu magaciisa iyo ka soo baxay deegaanada uu baaxadda leh madaxweynahaasi Ilaahay ka soo jeediyey, taasoo maanta nasiib wanaag u ah in xisbigii taariikhda lahaa inuu saaxadda siyaasadda mar saddexaad xisbi qaran ku noqdo. Sharafta iyo karaamada Madaxweyne Muuse iskale iyo bulshadii xisbiga u codaysay oo mar kaste mudan, iyadoo maanta xuquuqdoodii la duudsayayo in haddana loo mahadnaqo. Taasi waa sharaf iyo mahadnaqan madaxweynahaygii hore u jeedinayo. Inta iminka aad sheegtay ee guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu ka hadlay, horta Maxamed oo nin weyn oo inagu wada weyn taariikh ahaan iyo qof ahaanba, marka anigu waxaan u hayaa sharaf weyn, ixtiraam weyn. Nin ka mid ah odayaashii qarankan usoo halgamay, xubin ka mid a ayaan u aqoonsanahay. Sharaftiisa iyo milgihiisana intuu nool yahay in la siiyo oo dee maanta loo dhammaystiro. Inta uu ka hadlayna de waa waxa weeye wax weyn maaho. Dee hadallo horeba hore way usoo jireenoo dee waxaa hore taariikhda ugu jirtay Madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhingad baan kaaga soo saaray. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla. Way madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhingad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ka sugi doonaa. Inta uu ka hadlay guddida ururada, ceeb maanta ka weyni ma jirto. Madaxweyne Muusena uu xusay xisbigii ugu da'da weynaa dalka, xisbigii laba muddaxileed dalka laba madaxweyne ka soo baxeen, iyadoo saddex xisbi qaran maanta ay gudbiyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta axsaabtu ay uga baahnaayeen labadoodii shir, shirweynihii iyo shirkii golaha dhexe, in kaahoo 10 bilood jirtana la idhaahdo waa loo diiwaan geliyey arjiga ay soo qoreen, wixii kale ee looga baahnaaye foomkiina qaata lagu yidhi, wadan iyo 11 sano jirana laga qabtay, Kulmiyo 20 sano madaxa saarayana la yidhi, maxaanku idhahdaa, oo sanad guuradiisii aynu u dabaaldegnay dhowr iyo 20 sano xisbiya, la yidhaahdo waxaad soo qorteen sharci maaha. Dee ceeb horta ka weyni ma jirto. Madaxweyne Muusena hadduu guddoomiye ugu muddada dheeraa ahaa, guddi diiwaangelin iyo komishan marnaba kuma odhan sharci maaha waxaad soo qortay. Hogaamintu labadaasay kale leedahay. Allah u naxariistay Siiraayana cidi kuma odhan. Maanta isaga maxaa loo yidhi? Waxa uu madaxweynaha soo kiciyu ka damqaday waa xisbigii tacabkiisa ku jiray Oo public loo yidhi waxaad soo qorteen sharci maaha. Tii buu yidhi suruursada, ishagaajiya, imtixaanka baasa, inaad dhacdiin ma rabo, inaad baastiin baan jecelaha. Intaasun wey. Marka odaygii in dee ma og tahay hadalladiina badhna la dhegaysiiyo, badhna laga qariyo maanaan jeclayne. Dadka guddoomiye Maxamed Kaahin garab jooga waxaanu leenahay hadallada wada dhegaysiiya, badha ka qarinina, oona dee cuquba inaad badhna ka qaraysaan, badhna aad dhegaysiisaan. Anigana mansiladaasuu gaadhsiisan yahay, kelmad xun odhan maayo, waa oday dee horeyna hadalladaasaa u jiray. Maantana waxaan uga jawaabayaa ma jirto. Sharaf bayna ii tahay maanta inaan la odhanaynin Madaxweyne Muuse maxil buu kula joogay. Maantana isagoon madaxweyne ahayn aan u hayo ixtiraamka uga mudnaa, anaan ka danaysanaynin, intaan waktiga firaaqada leehayna aan jecelahay inaan wax ka kororhsado.
Waay, wuxuu sheegay Maxamed Kaahin in Muuse Biixi aanu rool uga bannaanayn talada xisbiga Kulmiye. Maxaad ka odhanaysaa?
Inaa howlo uga bannaan tahay iyo in kaleba waa la arki doonaa horta taas. Madaxweynuhuna wuxuu fiirsanayay sanadkaa xukuumaddu jirto ee xisbiguna xisbi yahay mucaarada inuu dhinacna u dhaqaaqi waayey. Waad ogtahin habeenkii dhaweetay sanad guuradii aynu xusayna koowaad ee marxuum Siilaanyo, madaxweyneheenii hore ka soo wareegtay, isla mar ahaantaasina librarygii Siilaanyo National Library hawshiisa lagaga hadlayay, inay sidii kaahu hadleen Kulmiyo yidhahdeen waanu soo tashanaynaa. Damqashadii madaxweynuhu ka damqadayna uu isagu ku dhawaaqay wixii hawshii meesha taallay. Horta Kulmiya maanta marxaladaasu maraya, iyadoo hawshii Axmed Siilaanyo loogu yeedhay in la yidhaha waanu soo tashanaynaa. Waxaasoo magac xumuu Madaxweyne Muuse kala ordaya xisbiga iyo dadka jooga. Maantana waxay ahayd inuu hadalkiisa dhegeysto, sidii milgaha lahayd uga hadlay. Aniguna sidaa milgahala un baan uga hadlayaa, kamana duwani madaxweynihii hore. Marka hawsha madaxweynaha maanta xisbiga iyagaa qoladani shalay markay dadka xisbiga xabadaha u qaadanayeen ay laynayeenna Cabdallow lahaayo wasiirka arrimaha gudaha u baaqayay, maantana iyaga ayaa sidan u hadlaya. Xuquuqda dadkii xisbiga lahaa lagalama hoos gali karo xukuumadda Cabdiraxmaan, cid la hoos gali kartaa ma jirto. Sanad baana dhammaaday, ixtiraamkii u dhammaaday, arrinta xisbiguna qarankay saamayn doontaa. Marka ma aha arrin fudud, ma aha dad xisbi in cod halkaa dad iskala maraan oo xisbiye kale yidhaahdaan inaad noo fadhiday dantaydu ku jirtaa. Wax cid allaali cid aqbalaysaa ma jirto. Madaxweyne Muusena ma fiirsanayo Kulmiyo oo baaba'aya, nin kastoo ku seexo kusoo toos.
Macali wasiir, Maxamed Kaahin wuxuu sheegay Muuse Biixi uu ka dambeeyey khilaafaadka ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, khilaafaadka ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye ka dhexdhaca. Aduu Madaxweyne Muuse Biixi dadka agdhow baa tahay, arrintaa maxaad ka odhan?
Wallaahi khilaafaad Madaxweyne Muuse ka dambeeyo oo maanta muuqdaa ma jirto, shalayna ma muuqanin. Haddii Kulmiye ay ku yimaadeen khilaafaadna, taa maanta Madaxweyne Muuse ka hadlayo inama dhalinyara uu leeyahay unbaa maalintaana inama dhalinyaro wasiirra noqday ay Muuse ku jiirjiirhayeen. Marka marxalad kasta iyo waqti kastaana uu iska leeyahay hawsheeda. Madaxweyne Muusena dee maanta waa adigaa arkaya hawsha qaranka iyo marka uu hadlo qarannimada waxa kaga beegan, sida shacbigu ugu riyaaqayaan, hogaamintiisii sida loo tabay, waxaasoo dhan baad arkaysa. Haddii Madaxweyne Muuse khilaafaad keenayo, sanad bay hoggaankii xisbiga yihiine oo ay joogaane, maxaa loo yidhi waxaad soo qorteen sharci maaha? To madaxweynuhu kala ordaya ragga waa taa weeye. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr fara badan, Maxamedna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xisbigana waa sidaa madaxweynuhu maanta uga hadlay. Guddidaa diiwaangelintana waxaa loo gudbin karaa wax heshiis lagu yahay iyo shir laysla ogol yahay. Wax kastoon laysla ogoloynoo la geeyaana waa xaaraan muqadaca weeye.
Dad badan waxay isweydiinaya madaxweynaha hore Somaliland iminka hogaankii Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey, arrinta uu xisbiga iyo awoodda uu ku maamulayo maxay tahay?
Awoodda uu ku maamulayaay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay, taa maan laisla soo dhaafay?
Laislama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay.